Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somalilan munaasibadda sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somalilan xornimadeeda ka qaadatay maxamiyadii dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu ka jawaabay hadallo deelqaaf oo ka soo yeedhay maamulka Garowe ee dalkaasi Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ku hambaliyeeyey sanad gurada 58aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan xorriyaddeeda ka hanatay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska, taasoo ku astaysnayd sannadkii 1960kii 26kii Juun.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somalilan meel kastoo ay joogaanba dunida dacaladeeda iyo inta dalka gudihiisa joogtaba. Berrinta haddii Alla yidhaahdo waa 26kii Juun, 58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadii, halgan dheer oo 80 sano ku dhowaada oo ummadda reer Somaliland ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guulaysanay. Gobonnimada ay Somaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaali afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964kii, maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay 26ka Juun waa maalintii Somaliland xorowday, iyadaa gaar u leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dhowaan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Maalinta waa maqlaysay media wuxuu ka lahaa Cabdiweli London Laascaanood maaha, Laascaanood London maaha, Taleex Gaarif maaha. Waay, waa run oo dal Soomaaliyeed maaha, laakiin waxaa su-aal isweydiina: haddii aad diidaan xeerarka caalamiga ah iyo kii Afrika u yaallay oo ah xuduudihii isticmaalka aynu qabiil rogno, horta Afrika see noqonaysa? Geeska Afrika sidee buu noqonaya? Dadka degan Garowe iyo Laascaanood ama isirka loo eegaya hadda waxay degan yihiin Walwaal iyo Wardheer iyo Qabritaare, iyagana ma lagu soo daraya? Tu kalaa la isweydiinaya oon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiinaya oon Cabdiweli weydiinaya: haddii aad ku doodeen aynu samaysana xudud ama dowlad isir qabiil ku salaysan, hadda ogow Cabdiweli ow, shalay baad wasiir ka ahayd Banaadir iyo Muqdisho, sharcigaas isu noqonaya, suu isu qaadanaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Muqdisho iyo Soomaaliya ka talay. Haddaba waxaad ku dooday Laascaanood isir baan ku doonaya, bal hadda labadaas ka qabadsii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga.
Waxaanu sheegaya dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana, Somaliland waxay doonaysaa nabad. Soomaaliya waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa, way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa, uma sii baahnayn colaado kale oo aynu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula, waxaan leeyahay shalay prime minister baa ku ahaa Soomaaliya dhan, 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo warartaa ma oolin, wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqli leh waayeela waxgarada waxaan leeyahay war dagaal uma baahna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, kormeerkaasi ugu kuurgelayo habka iyo hanaanka u shaqayso wasaaraddaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegey wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan Waxa ugu kuurgelayey habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaraddani qaranka mas-uulka uga tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u galay qaybaha kala duwan ee ay wasaaraddani ka kooban tahay, wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhagaystay madaxda gacanta ku haya maamulka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xaruntaa kula yeeshay maamulka sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan, kaasoo lagu lafaguray horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta adeegyada ay wasaaraddani u hayso bulshada reer Somalilan. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somalilan Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sharaxay howlgallada u hirgelay wasaarad ahaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin mustaqbalka in ay ku horumariyaan adeegyada ay wasaaraddani qabato.
Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacayay. Mudane madaxweyne, waad ogeed waxaan diyaarnay siyaasaddii miisaaniyadda. Waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa iminkana socda, waanu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhliga uu ka kooban yahay ee cashuuraha beriga iyo kastamada. Mudane madaxweyne, waxa aanu sameynay markii koowaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan cashuuraha berigu iyo buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. Imaka waxaa noo qorshaysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy inaan diyaarino, sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. Waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku uu leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaan hirgelino barnaamijka mishiinada cashuuraha lagu ururiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay ujeeddada uu kormeerkiisani xambaarsan yahay, isagoo iftiimiyey kaalinta weyn ee maaliyaddu ay kaga jirto kobaca ku yimi qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo howlgallada horyaalla ee looga fadhiya inay bulshadan u qabtaan.
Waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadar ahaaneedayna saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somalilan oo inagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka sokow waa dowladda. Dowladdeena Ilaahay ka sokow waxay wax ka sugaysaa dadkaasi inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaasoo dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqadan la ydhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu ka soo duulno, xilkaa ayaynu ka soo duulayna. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogana maanta ka rabaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa yidhi:
Saaka afartii gobol, afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb, saaka qoraal ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Midiha ku jirta laba olo lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxduna siiyey iyo awooddeenna ka faa'iidaysana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi Kormeerkan uu ku tegey wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa la xidhiidhaa horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada Somaliland iyo sidii xukuumaddiisu ay u hirgelin lahayd mashaariic horumarineed oo ay ku manaafacaadsadaan shacbiga reer Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta maxkamadda racfaanka iyo ta degmada ah ayaa waxa ay kormeer ku tegeen xarumaha maxkamadaha ee degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Kormeerkan uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex uu weheliyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ay ku soo marayeen xarumaha ay maxkamaddu ku leedahay degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan habsami socodka howlaha shaqo ee maxkamadda ee xarumahaasi. Waxaana mas-uuliyiintan kormeerka ku maraya xarumahaasi warbixin ka siiyey garsoorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee maxkamadda u jooga degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Halkani waa maxkamadda degmada Ibraahim Koodbuur. Maxkamadda degma ahaan ayagoo howlgashaa, waxaa ka howlgala laba garsoore iyo afar kaaliye iyo hal gaadhsiiye. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Wax cabashaa oo xagga maamulka iyagana ma jiro, wax cabasho xagga dadweynaha amba maxaan ku dhahay saldhigyada iyo meelaha la shaqeynayna ma jirto.
Aad aad baan idin soo dhaweynaynaa kormeerkiina inaad nagu soo marteen. Aad iyo aad baanu idiin sugaynay inaad noo timaadeen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay kormeerkiinan, iyadoo imika Ramadaan laga soo galay oo hawshii la doonayo dardargelin in la sameeyo. Aad iyo aad baan u baahnayn.
Ujeeddada ay u yimaadeenna waxay ahayd hawl shaqo oo ka mid ah howl maalmeedka shaqo ee qaranka loo hayo. Guud ahaan maxkamaddu dabcan waxay u shaqeynaysaa sideedii hawsheeda caadiga ahayd bay wadataa, waxaanay furan tahay inta caadiga ah ee ay shaqeeyaan maxkamadaha dalku.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, xaaladeeduna aad bay wanaagsan tahay, shaqaduna aad ayay u socotaa.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Doctor Cali Suudi Diiriye iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Eliyas Daawud Ibraahim oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Waxaanu soo kormeeray aniga kusimaha guddoomiyaha maxkamadda degmadu waaxaha ay ka kooban tahay maxkamadda degmada Hargeysa, afarta waaxood, si aanu ugu soo kuur gallo una soo xogogaal waraysanno garsoorayaasha ka howlgala halkaas. Waxayna soo siiyeen warbixino ku saabsan adeegga sharci ay bixiyaan waanu halkaa kaga soo dhegaysan. Waxaanu qaarkood la kulanay dadweynihii adeegga sharci la siinayay. Runtii garsoorayaashaas halkaa waanu ku soo baraarujinnay, waanu ku soo dhiirigelinay mas-uuliyaddan adag ee ay qaranka u hayaan oo ay iyaguna ogsoon yihiin miisaankeeda iyo culayskeeda.
Ujeeddada kormeerkan maantaanu sameynay waxa uu ahaa dardargelinta adeegga maxkamadda degmadu fuliso. Mana aha markii koowaad ee kormeer uu noogu yimaado guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku. Xarunta maxkamadda degmada waxaa ka howlgala 9 garsoore. Waaxda Axmed Dhagax sidii aynu soo aragnay 2 garsoore, waaxda Ibraahim Koodbuur sidii aynu soo aragnay 2 garsoore, Gacan Libaax 1 garsoore, Maxamuud Haybena 1 garsoore. Garsooreyaashaas dhammaantood waxay u madax bannaan yihiin go-aanada ay ka gaadhayaan galalka iyo dacwadaha ay hayaan guud ahaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaha kala wareegay guddoomiyaasha degmooyinka Kalbarre iyo Duruqsi, deeqdaa xoolaha oo loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolaa kala wareegay guddoomiyaasha degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale degmada Kalbaro ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan xoolaha oo ugu tala galeen ciidanka qaranka Somaliland ku sugan jiidda hore gobolka Sool, waxaana deeqdani ka guddoomay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiyayaasha degmooyinka Duruqsi iyo Kalbarre ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer.
Xamse Maxamed Cabdi, waxaanaanu ku wareejinaynaa xoolihii aanu ka keennay degmada Kalbarre, 40 adhiya, 40 mid loo adhiya iyo 2 geela waanu ka keennay degmada Kalbarre. Waxaanaanu ugu dhiibaynaa Xamse Maxamed Cabdi ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ayaanu u dhiibaynaa maanta oon ma aha.
Waxaanu leenahay haddaan boolaynay labadaa awr iyo boora Kalbarrena wuxuu leeyahay arigaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, Waxaa halkan maanta aan ku guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi 9 geel ah iyo 10 ari ah oo aan ugu tala galnay degme ahaan inaanu taakulada ciidanka kaga qayb galno, iyadoon ahayn markii ugu horreysay ee ka hor aanu ka qayb galnay adhigii hore ee raacii hore raacay, maantana aanu ugu tala galnay in maanta geelanu raaco. Insha Allahu hawshoo noo socon doonto.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay degmooyinka Kalbarre iyo Duruqsi.
Maanta halkan kaga guddoomaynaa degmada Kalbarre iyo tuulada Boodhley xoolo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka, xoolahaasoo tiradeedu dhantay 39 neef oo adhaya iyo 2 neef oo geela. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaanu halkan kaga guddoonno guddoomiyaha degmada Duqrusi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome 9 neef oo geela iyo 10 adhaya oo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka jiidda hore. Runtii degmada Duruqsi waa markii labaad ee ay wax noo keentay ay ugu tala gashay taakulada ama dhiirigelinta ciidanka qaranka, iyadoo hore noogu keentay 30 neef oo adhaya oo aanu gaadhsiinay jiidda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Kulan lagaga hadlayey ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco, siduu warkaasi noogu soo diray Khaliil Barre Awraan.
Kulankan oo lagaga hadlayay ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay ka qaybgalayeen hay'adaha sharciga iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka furmay magaalada Burco. Kulankaasi oo hagaysay wasaaradda cadaaladda islamarkaana ay ka qaybgalayeen in ka badan 50 xubnood oo isugu jira booliiska, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo sidoo kale ururada maxalliga ah. Agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Ismahaan Xaaji Dool ayaa sharaxaad ka bixisay ahmiyadda kulankani oo ay sheegtay in wasaaradda cadaaladda Somaliland ay dabagal ku hayso sidii hay'adaha sharcigu u dhaqangelin lahaayeen xeerka nidaamka sharci ee carruurta.
Kan aanu maanta sidaa uu iskuduuhuba sheegay aanu wadnaa maaha seminaarkii koowaad, mana aha kii labaad, waa kuwii aynu qaban jirno, aynu rabno inaynu sii dardargelino oo bal weliba aynu kala faa'iidaysano maxaa intii aynu kala maqnayn inoo faa'iiday dacwadooda oogayay. Laakiin waxaa loo baahan yahay bal inaynu isxasuusino xeerkii nidaamka garsoorka carruurta, sideeba carruurta loogu dhaqaa, sideebuu bal u fulay, innaga oo kaashanayna hay'adda UNICEF ugana mahad celinayna oo uu nagala joogo Xuseen Cismaan. Waxa aynu dabagal ku haynaa bal xeerkii garsoorka, nidaamka garsoorka carruurta, xeer lamber 36/2007, bal qodobadiisii maxaa ka fulay, sidee bal caruurtii loola dhaqmaa, caruurtii garsoorayaasha sidii loo rabay ma u xaliyaan. Booliska markii loo geeyo in badan ayaa waxaa la baray techniqueska ay kula hadlayaan ama sida ay ilmaha yar u markay wareysanayaan ay u isticmaalayaan oo kale, ama ay counseling siinayaan oo kale, la talin siinayaan, bal booliska sidii oo kale ma u sameeyaan. Marka seminaarkaygan wuxuu ku saabsan yahay bal in laysku wacyigeliyo, maxaa la yidhaha, caruurtii aynu gacanta ku wada haynay ee inaga wada dhexeeyey. Caruurta maanta waa carruurta mustaqbalkeena. Inagu soo maray hooyooyin baatiin, aabayaal baatiin iyo kuwo processka ku jiroo geli doono hooyaya aabahadaba. Marka dhammaanteen inagoo isku duuban unbaynu waxaynu isleenahay bal caruurtii aynu ku ogaana.
Isduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamac Yuusuf oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani daba socdo kulamo hore oo lagu lafagurayay xeerka nidaamka sharci ee carruurta iyo sidii ay u dhaqangelin lahaayeen hay'adaha sharcigu xeerkani.
Nimi agaasime, waxaa halkan inoo fadhiya oo jooga dhammaan xubnihii lagu marti qaaday tababarka oo ay ka mid yihiin booliska iyo asluubta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waabo, wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Dhammaan xubnihii loogu talagalay way joogaan, waana u diyaar inay qaataan tababarkii.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada magaalada Berbera ayaa furay shir lagaga hadlayey qorshaha 5ta sano ee soo socota. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u furay shir lagaga hadlayay qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socda ee degmada Berbera. Shirkan waxa uu ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee ka howlgala degmada Berbera. Waxaana shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobada ugu muhiimsan waanu isla naqaanaa, waana laga soo shaqeeyey, idinkuna intiina ku dari doontaan: biyaha, waxbarashada, caafimaadka, security-ga iyo qodobada kale ee ku jira halkana ka soo bixi doona. Waa laynoo soo bandhigi doonaa, waana laga doodi doonaa. Inta imika ka dhimanana waa intiini, insha Allahu tacaala. Intaasi markay inoo dhammaato, golaha deegaanka ayaa la hordhigi doonaa iyo guddiga fulinta oo iyaguna ansixin doona. Sidaasaynu ku tallici doonaa insha Allah. Waana qorshe muhiima oo loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha iyo cid kasta oo khusayso oo reer Berbera ah inay ka qayb qaataan, aragtiyadoodana kusoo bandhigaan oo ku daraan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu sheegay in uu shirkani ku saabsan yahay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Berbera iyo sidii dowladda hoose ay u dabooli lahayd, iyadoo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina taladooda ku meel marinaysa mashaariicda ay qorsheynayso inay ku horumariso degmada Berbera 5ta sano ee soo socda.
Sidaa awgeed, hadday tahay nabadgelyo iyo maamul wanaag, haddii ay tahay biyo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay layr iyo haddii ay tahay dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan, waxaa halkan laydinku yeedhay cid kastoo ay ka khusayso 5taa sane soo socda ee aynu qorshahooda dejinayno inaynu si mug leh ay uga faa'iidaysataan oo wixii ka maqanna aad ku dartaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmooyinku ay mar walba hormuud u yihiin horumarinta waddanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo leyrhka oo ay magaalada Berbera ay si weyn ugu baahan tahay.
Qorshahani wuxuu waafaqsan yahay qorshaha guud ee qaranka ee horumarka dalka ayuu waafaqsan yahay. Marka heer degmo ilaa heer qaran waa howlo isku wada xidhan oo si isku mida u soconaya ayuu yahay. Inaad u fikirtaan marka sidii aada loogu sii midho dhalin lahaa, oo taasi markay sideeda u dhacdo waa kolba shan kolba shan ayuu qorshe u ahaa.
Shirkan oo ahaa shir sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Berbera, intii ay golaha deegaanka ee Berbera ay joogeen ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-ado kala duwan oo ay qaarkood dowla ahaayeen, islamarkaasina ay ka mid ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyaguna ka howlgala degmada Berbera oo ay ugu mudnaayeen hay-adda maamusha dekeda magaalada Berbera ee DP World, HBA oo iyaduna caafimaadka gacanta ku haysa, iyo sidoo kale ururada maxalliga ah oo ugu mudan yahay ururka wadaniga ah ee Yufenka iyo ururo kale oo kala duwan. Waxaana dhammaantoodba ay ka qayb qaadanayeen qorshaha horumarinta degmada Berbera ee 5ta sano ee soo socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intuu kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.